Ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa sii xidhay 32 sannadood ka hor, 32 years ago buu sii xidhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo Garxajis iyo Habar Jeclo la kala fogeynayo. Passwordka waxaa jebiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo baa jebiyey Xirsi. Habar Jeclo iyo Garxajis baa siyaasadoodii la midayo laisu keena. Adiguna guryahoodii intaad tagtaad guwaadhi ka soo dhacaysaa. Ma Muuse Bixi baad u shaqaynaysaa? Ma ina Sulub baa ku soo diray? Dee yaa ku soo diray? Bal noo sheego. Ma Dabagalaa ku soo diray? Dee masalan bataataba yaa ku yidhi Habar Jeclo guryahooda ta gaadhi ceel u qodaya soo dhac? Waxaas wax faa'iido oo ku dhex jirtaa ma jirto. Taasi Muuse Bixi bay wax u kordhinaysaa dee. Haddee Muusey wax taraysaa dee. Haddee Muuse Biixi ayay taasi wax taraysaa, Muusey faa'iido u tahay, innaga wax faa'iido inoo tahay ma jirto. Waa in si deg dega gaadhiga loogu celiyo nimanka Habar Jeclo. Waa in guddida Garxajis ee Axmed Cismaan Caddagude guddoomiyuhu uu maamulayo ee uu hogaaminayo waa inay Burco ka hadlaan, waa inay apologies bixiyaan, waa in gaadhigaa la soo celiyo si deg dega, waa in Habar Jeclo lagu wareejiyo. Dee adeer, haddaynu guwaadhi doonayno, dee dekadda Berbera aynu galno. Berbera ay dee yaallaan baabuurtu, Berberaynu tegaynaayo waddada Hargeysa iyo isku xidha Burco ayaynu dee ka qabsanaynaa. Muuse Bixi, Axmed Muuse Bixiya baa marade aynu la soo degaynaa dee. Ina Cidin iyaynu soo afduubno. Hadeeg ina Cidin waa ka Berbere jooga, isaga iyaynu soo afduubno dee. Raggaasaynu siyaasad isku haynaay. Laakiin Habar Jeclaan boqorrada boqoole iska daba boqoolo, Habar Jeclaan isaga tegayaa iyo meeshii la odhan jiray Dhoqoshii. War ummaddu yayna la yaabin. Waryaale, tolow tolow, Garxajisow, ummaddu yaynala yaabin. Waxaasi waa ceeb, ilmaada reaalinimo qabato. Guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, reerkiisii ayaanu halkaa loo tegey. Waxaweyaan gaadhaa la soo qaatay. Waxay khalad bay ahayd, ceeb bay nagu ahayd, gaf bay nagu ahayd. Siyaasaddana fahma, siyaasaddu waxa weeyaan maraad garato iyo maraad garan weydo. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "Opportunity can knock the door once is not twice." Fursaddu mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacdo dee. Marka Garxajiso waxaan leeyahay, war haddii aynu dagaal ku ballannay oo aynu doonayno inaynu Somaliland dukum daakum ka dhigno, dee ilmaada reer inageliya, inageliyo. Wallaahi bilaahi tullaahi diyaar dee, waa gelaynaa, way burburinayna, waa baabiinayna. Ha baabaado, hooyadad ha wasto dee. Tacabkii aad intaa aynu soo marnay, aynu noqono reerkii keliya ee Isaaq ka dhashay ee 32 sannadood kursi doonayey ee kursigii markay usoo dhowaadeen iskaga xaaray ee iska masaxayeen noqono, ee 32 sano loo talinayey ee maalintii kursigii loo soo dhigay halkaa ay fuuli lahaayeen iska baabiyey, iska raficiyey aynu noqono dee. Magac baa inooga baxaya dee. Reerkii loo talin jiray 32 sannadood ee daawadayaasha ka ahaa, maalintii ay geli lahaayeen reerkii iska raficay baa laynoo bixinaya. Been ma sheegay, realitygan sheegay anugu wallaahi. Waayo wixii jiray wuxuu yidhi, bad baan aqaanaa, dundumaan aqaanaa, laba inoo kala doora. Garxaj soo nimaadare inaynu bahashan baabiino dee, hooyada hoosto aynu dumino dee, oo hadda caawa iyo berri ka bilowno Ceergaabo, Burco ka bilowno, Berbere ka bilowno, Hargeysa ka bilowno. Hooyadeed ha wasto dee, ay noqoto gala dambaska iyo inaynu sida dadka u soconno dee, oo doorashadii aynu doonaynay dee halkaa laynoo dhigay. Ma qandaraasyo kalaa jira? Ma fiiha laaqiya? Ma wax kalaa qarsoon dee? Maxaa jira? Waxa jira waa nooc ma hadday wax jiraan baasha laynoo sheego dee, layidhahdo waxaas filimkaasaa jiradii. Laakiin haddaynu doorasho doonahayn, ilma adeeryaal, doorashadii waa laynoo qabanayaa. Aynu tartanno, tartan baa xaq ah, tartan baynu leenahay dee. Hadeeg inamadeenni iyo ciyaalkeennii waxa weeyaan waynu u aarsannay dee. Hadeeg dee, hadeeg ciyaalkeennii waynu u aarsannay. Ciyaalkeennii waxa weeyaan rag nool nool oo BKMsista ayaynu layno ciyaalkeenni ugu aarnay dee. Waa qodob, iyana magtoodii waa la bixiyey, waa qodob waay. Halkaa baashu markay joogto dee, ilma adeerayaal, haddii waxa weeyaan aynu qas iyo waali rabno dee, madaxtooyada Somaliland nageeye. Muuse Bixina waa sakaraado, waa paralyze. Jabuuti baa la geeyey, sidii galabta mar dhawid la ii sheegayey, qof aanan idiin sheegayn baa ii sheegay. Jabuuti baa laga soo celiyey, isbitaal Caafi la yidhahdo Jabuuti ku yaalla ayaa la geeyey. Ninkaas dibnuhu qaniinayaa oo faalig baa ku dhuftay. Muuqaaladan ay soo jarjareen ee meelaha la cararayaan waxba arkin oo wallaahi wuu liitaay, waa sakaraad, maskaxdana qayb baa madoobaatay baa la yidhi. Jabuuti baa la geeyey, isbitaalka Caafi la yidhahda la geeyey, waa laga sii qaaday, isbitaal militariga Faransiisku leeyahay oo ku dhex yaalla xerada militariga ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi ninkan paralyze baa ku dhuftay, waxa weeyaan cadceedana ka ilaaliya, leydhna ha ku shidina. Qol yaroo madoobo Hargeysa madaxtooye gurigiisiiya ayuu dhex jifaa, dibintaasu qaninaya. Marka koomana wuu ku jiraa. Markuu soo maaxaba wuxuu leeyahay xaggaan joogaa iyo mooya seexo baa la leeyahay. Xaaladdu waa nooca. Haddii aynu qas rabno dee madaxtooyadana geeya, madaxtooyadana gelaynaa, caawa inoo bilaaba, waynu tegaynaa wallahi alcadiim. Haddii kale, ilmaadeerayaalow, odayadaa Burco joogaan anigu maxaad ahaan la aragti ahay, shaksi baan reerka ka ahay, aragtidaydaasaan wataa, caddo gudaan anigu la dhintay, ciraan la dhimanayaa, halkay maraan baan marayaa. Aynu ummadda soo kasbanno, ummadda soo jiidano, yaynaan noqonin dee.
Waxaa la yidhi nimankan Yuug iyo Maayuug la yidhaahdo, nin Dulqarnayn la yidhaahdo oo Ilaahay awood siiyey ayaa meel ku laba buurood dhexdood buu ku dhadhaway baa la yidhi. Hadeeg, laba buurood dhexdood buu ku dhadhaway. Waxaa la yidhi way qodaan, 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 qodaanoo casarliiqa markay tahay bay yidhahdeen, arrintaa yar baa hadhay, berito leyn haddii la yidhahdo intaa alba fujinayna, markaas bannaanka u baxayna insha Allahu, kuma dareen baa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi maalinta dharaarta qiyaame soo dhowdahay ayay waxay odhan doonaan, arrintaa yar baa hadhaye, insha Allahu, insha Allahu, maalintaasay odhan doonaan, markaasay bannaanka usoo baxayaan baa la yidhi. Raaca hore badaha adduunka oo dhan bay waxaa la yidhi biyaha ka muuqsanayaan. Raaca dambena badday rayska ciiddii yaro qoyanad bay iyana sii fuuqsanayaan. Inta u dambaysaa soo marayso intaasina boodh bayba baddii ka kicinayaan baa la yidhi iyo siigo. Dee iyaynaan yuug iyo maanyuug noqonin, waxa aynu insha Allahu ku tarno bahasha fahmadee. Jaanisyada siyaasaddu marba god bay joogtaa, jaaniska laysma siiyo bahasha siyaasadda la yidhaahdo. Niman yahow, waxaan ku talinayaa anigu kulley aabbaahayna waa talin jiray, aabiyina waa talin jiro, libaax libaax dhalay waa awowahay guridi baa Allah u naxariistee. War nimankaa Habar Jeclo, Garxajisow, deegaankaa inagu ma lihin. Dhoqoshay gaadhiga joogay inaynu soo qaadanay, ilmaadareyaal, qadaf iyo deelqaaf iyo ceeb baynugu ahay. Haddii aan guwaadho u baahannahay, dee laamigaa Hargeysa iyo Burco isku xidhaa inaadeer habeen walba way maraan dee. Hadeeg, Berbera waxba inooma jirto, Gacanlibaax uma jirto, Hargeysa waxba uma jirto, madaxtooyadaynu Muuse ugu geli karnaa. Ilma adeeryaal, gaadhigaana ha laynaga celiyo, xaal iyo obolajiisna ha laga bixiyo, odayadana maqla oo ha la maqlo dadka aynu doorannay, saldanadda aynu doorannay ee Caddaguday hogaaminayo. Ilma adeeryaal, aynu maqalno halkayna maryaan, aynu marno waxay ku taliyaan, aynu ku talinno. Ninkii fikir keenayo fikirka iyaga kala tuso. Hadeeg, ummadda aynu naano, doorashadii baynu gelaynaa, dadka codkana siiya ummadda yanaan dee Muuse Bixi baynu ummadda ka qabanaynay. Haddaynu inagii Muuse Bixi noqono ka war. War Axmed Muuse Bixi baa ciyaalka qafaalan jiray dee iyo dumarka iyo hadeeg inagii baa ka war. Hadeeg dee Axmed Muuse Bixi haddaynu inagii sii noqonay ka war, intaynaan madaxtooyadiiba gaadhin ka waran, miyaana ceeb ahayn wixii? Miyaana ceeb ahayn dee? Dib waa ceebtee oo la yidhaahdo musharaxii dhammaa ee maanta waxa weeye Somaliland codka aanu siin lahayn Ciro reerkiisii way waasheenoo waxa weeyaan nimanka waxay noqdeen jidgal iyo waddagal. Ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa." Buu Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay, war fitno ka baqa taasoo qofkii keligii sameeyey aanay khaas u noqonayn, laakiin ummadoo dhan ku dhacaysa dee. Eegta, baruur baa baruura qurmisadee. Dadku waa ab iyo sinji iyo qolo iyo qabiil baa la kala yahay, oodi ab ka dhowdii. Hadeeg, hadeeg, qaar baa waxay soo qorayaan gaariga mareer baa lahaa. In adeer maya, may lahayne dee deegaankoodii ceelashoodii buu qoday, deegaankoodii buu joogay, deegaan Habar Jecluu joogay, iyagaa mas-uul ka ahaa amnigiisa iyo xafididiisa, iyagaa mas-uul ka ahaa. Haddaynu inagu guwaadhi u baahannahay GT-ya, dee inaad waddadaa Hargeysa iyo Berbere martay buux yihiin dee, aynu halkaa galno ka qaadano dee, aynu halkaa ka galno, aynu halkaa kala boodno, kala aadno, aynu Muuse madaxtooyada ugu tagno. Laakiin annagu doorashaa doon baanunay, tiim doorashaana la yidhaahdaa, Ciraan noo taliya, Ciraanu daba soconnaa, dadkaanu doorasho weydiinaynaa, dadkaanu cod u weydiinaynaa. Adeerow, ninka waalanow buurta dusheeda ka qaylinayow, waxaan eg ooda dhacmeed say u kala sarraysaa loo kala guraadee. Waa anigii bilowgii barnaamijkan idinka sheekeynayay. Meel haddii neef lagu gowraco ishina, waxaa imanaya waraabihii, dabacadeeyihii, harimacadkii, wixii oo dhan baa imanaya. Laakiin xawayaano kalaa jira oo ah iyagu abstractive baa la idhahdaa, ilmaqabatay weeye. Marka xawayaanada reptileska ka mid a, mammaliska ka mid a, waa xamaarato hadeeg. Marka waxaa ka mid a aboorka, dalandoolida, waxaa dee waxaa jira xawayaan abstractive oo ishu aanay qabanayn ayaa meesha imanayo, dhiiggay nuugayaan dee. Sidaa daraaddeed password baa Somaliland ku xidhnaa 32 sannadood. Last 32 years ago password baa Somaliland ku xidhnaa. Passwordka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sii dhigay. Passwordkaas wuxuu odhanayay Habar nimanka la yidhahdo Habar Jeclo iyo Garxajis aynu waxweyn kala fogeyno, aynu kala celino, yaana isu iman, isku aragti noqon, isku siyaasad noqon. Darbi baa la kala dhex dhigay. Ina Sulub arrintaa waa furdaamin kari waaye, Ina Waran Cadde waa furdaamin kari waaye, Xuseen Cali Ducaale Cawil wuu furdaamin kari waaye. Inay furdaamiyaan iska daaye, dab bay kusii dhex dhufteenoo way isku sii jireen reerihii. 8 sannadood, 9 sannadood ayaa Daahir Riyaale Somaliland ka talinayay. Cali Waran Cadde, aniga waa adeerkay, wasaarad aanu soo marin ma jirto. Gaashaandhiguu qabtay, oo waxbarashaduu qabtay, oo duulistii hawadu qabtay, oo biyuhu qabtay, oo dibudejintuu qabtay, oo reermiyigu wuxuu qabtay, kalluumaysiguu qabtay, sagaal dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabtay. Sagaal wasaaradood buu maray Cali Maxamed Waran Cadde. Waa qodob. Xuseen Cali Ducaale Cawil waa ninkan Xajis oo Muuse Carroyn adeerkaya, adeer buu maaliyaduu fadhiyey.
Haddee wasaaradda maaliyaddu fadhiye ina Sulub howlaha.